Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartaana daawanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo aanu kula kulannay Hotel Kempinski ee magaalada Jabuuti oo uu hadda howl u joogo. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan weydiiyo ra-iisul wasaare Sharmaarke bal inuu nooga warramo arrimaha ay ka mid yihiin amniga, doorashada iyo siyaasaddiisa musharaxnimo isaga laftiisa. Bal waxaan ku horreynaya markaa mudane Sharmaarke, waxaad ka warantaa, ra-iisul wasaare, bal guud ahaan warbixin naga sii amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo imanka siday xaaladu yihiin.
Dee sidaa ogson tahay ba, runtii annagu qorshaheena markasta ahmiyadda koowaad aan siinayna amnigu ahaa. Waxyaabaha aanu runtii ku dadaalayna wuxuu ahaa labo arrin. Mid waxay ahayd in dadka kan xag jirka ah ee dalka hadda saameynta ku yeeshay, ummadda gumaadaya, in dadka laga qabto oo runtii iyagu meeshaas lagu hayo, lagu dafiid gareeyo, lagana saaro dalka. Labo, in ciidan qaran oo runtii astaan qaran leh in dalka loo sameeyo. Waa aan ku guuleysanay arrinta koowaad ay ahayd in nimanka kan xoogaa yar yacni laga saaro meelihii ay haysteen. Magaalooyin badan ayaa laga saaray, hadda meelo yaryar bay kusoo hareen oo runtii ay weli gacanta ugu jira. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo in arrimahaas markay doorashooyinka dhawaadaan in qorshihii looga saari lahaa oo miiska saaran yahay ay fuli doonaan. Arrinta kale tahay in ciidan la dhiso ee isku dhaf ah ee matala astaan u noqda, astaan qaran leh ee ciidan Soomaaliyeed ah, ayadana bilowgeedii baa lagu jiraa. Integration wax la dhahaa la bilaabay. Gobolada dalka oo dhan ayaa waxaa laga aruurinayay ciidan isku dhafan. Ciidamadaas isku dhafan markii ay tababar wada qaataan ayaa waxaa la rabay in cutubyo dhowr ah la sameeyo, cutubyadaas haddana la isku dhafo, ciidankaas oo noqda ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee runtii kala wareegi doona amniga hadda maanta ciidamada shisheeye ee AMISOM ay weli gacanta ku hayaan.
Waxaynu ognahay in beryahan ay jireen ciidamo gaar ahaan waddankaasi Etoobiya ka yimi oo meelo baneeyey, dabadeedna ay soo galeen kooxahaasi markaasi idinla dagaalamaa. Marka bal ka waran taasi, wax ma yeeli kartaa arrimaha doorashooyinka iyo amniga?
Runtii arrimaha doorashooyinka annaga qorshayahan ugu talagalna waa socdaa. Waxay la tahay hadda wax saameyn weyn ah ay ku yeelan doonaan qorshaha ee doorashooyinka ka dhacay caasimadaha dowlad goboleedyada ma jiri doonaan. Meelaha ay ka baxeen waa meelaha xuduudyada agtooda, ayadaguna arrintaasna uun kule wadahadal baa ka socda. Waxaan rajeyneynaa in ciidamadeenu ay buuxiyaan meelaha laga baxay. Runtiina annaga amnigeena sideena oo Soomaali haddaan nahay inaan annaga isu tashano weye, waa inaan ku dadaalnaa sidii ciidan Soomaaliyeed, ciidan qaran loo sameyn lahaa, ugu maarabi lahayn ciidamadan hadda AMISOM ee jooga. Marka adigu arrinta tan runtii saameyn hadda weyn oo ay ku yeelanaysaa arrimaha doorashooyinka ma jirayso.
Waxaynu ognahay beryahan in iyada lafteeda uu qalaase ka jiray magaalada Gaalkacyo oo kale, oo ay labada maamul laftoodu dagaalkaasi qoloba qolo ku eedeynaysay. Idinku dowlad federaal ahaan gacan maxaa ka geysateen? Xaggeyse wax marayaan imanka?
Gacan weyn baan waxaan ka geysanay dee heshiiskii 2015-kii November la saxiixay, waa tii aniga aan runtii qeyb ka qaatay, isku keenay labadii dowlad goboleed, lagu heshiiyey meeshaas. Waxa ayaan dar xoogaa noo noqotay heshiiskii ma sii dhaqangelin, laakiin heshiiskii waa jiraa. Hadda markay carqaladahan soo noqdeen waxaan ku dadaalnay, aan runtii aada xoog u saarnay in heshiiskii haddana laisugu yimaado sidii loo dhaqangelin lahaa falankeeda la sameeyey. Adigu alxamdulilah shalay iyo daraad waxay soo saareen maqaal wada jira oo aan hadda gadaal annagan aan kala shaqeynaynay iyo labada dowlad goboleed madaxweynayaashoodii, ee ah in xasilooni lasoo cesho, in la joojiyo waxala wixii carqalada, bisha 20-keeda haddii ilahayd November Kismaayo Lagu qabto.
lagu qabto.
Annagu dowlad ahaan waa taageernay arrintaas, waana gacan ayaan ka geysanaynaa haddii ilahayd. Kismaayona waa isugu tegaynaa, waan rajeynaynaa inaan soo afjarno arrintaas isma daba dhicin khalaasahaas.
Waxaynu ognahay imanka in waddanku uu dhaafay waktigii uu la geli lahaa doorashada. Iminkana sida aa u dhigteen ay fara badan yihiin runtii ergooyinka loo baahan yahay guud ahaan, marka laga hadlayo aqalka baarlamaanka oo kale oo 275 xildhibaan oo midkiiba ilaa 51 qof ay dooranayaan, oo 14,025 qof. Waktigina wuu yaryahay. Miyaad u muuqataa inay practical tahay doorashadaasi waktigana au cayinteen inay ku dhacdo?
Waa ku dhacaysa haddii la yidhahdo, waana practical weyn. Sida ogsoon tahay, annaga hadda waxaan u soconnay in hal qof hal cod uu dhaco. Waa run, 47 sano ka hor ayaa noogu dambeysay doorasho noocan oo kaleeta dalka inuu ka dhaco.
Markii ugu horeysay ee aan runtii Soomaalina waxaa lasoo gaarsiiyey meel maanta wax ka dambeysa ee u gudbayso hal qof hal cod. Waa khasab inaan arrintan hadda ku guuleysano. Qorshahan u dejinayna, saa ogsoon tahay, aqalkii sare waa la wada codeeyey, hadda waa la doortay, way soo baxeen. Aqalkii hoose hadda haray oo asagana wixii usbuucan loo gaaro bilowmi doona. Waa rajaynaynaa insha Allah in aanu kasoo dhalaalno waqtiga loogu talagalay inay ku dhacaan doorashooyinkan.
Waxaa jirta su-aal had iyo jeeraale meelaha lagu kulmo layska weydiiyo oo ah: aqalka sare waxaa ku salayseen maamul goboleedo, aqalka hoosena waxaa ku salayseen qaabbeeleedkii. Maxay tahay sababto dhinacun loo wada mari waayo?
Waxa weye dee beeluhu aqalka hoose waxay matalaan dalka oo dhan, aqalka sarena ma arrimahan hadda dastuuriga ah ee laga hadlayo ee ah federal systemka, habka xiriirka dowladaha, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uu noqonayo, sida awoodda loo qeybsanayo, sida amnigu uu noqonayo dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee amnigu in la qeexo wey. Amniga dowlad goboleedka wuxuu noqonaya kan qaranka waxuu noqonaya iyo xiriirka ka dhexeynaya, cadaaladdaa sidoo kaleeta ah, siyaasaddaa sidoo kaleeta ah. Waxyaabahaas ah dastuuriga ah ee loogu talagalay in lagu qeexo sida federal systemka uu noqonayo iyo dowlad goboleedka iyo centerku uu xiriirkooda noqonaya ayaa aqalka sare xoogiisa uu arrintaas wuxuuna matalayaa dowlad goboleedyadii. Dowlad goboleedyadaasna waxay wada matalayaan dalka oo dhan. Marka waxay matalayaan midda gaarka ah iyo midda guud labadaba, iyo arrimahan dastuurkan kuu sheegay ee hadda u baahan in la dhamaystiro insha Allah.
Marka iminka doorashada baarlamaanka ee gobollada laga soo xulaya, ma jiraan gobollo ay ka bilaabmeen iminka?
Hadday wada bilaabayaan usbuucan haddii la yidhaahdo, laakiin isku mar bay bilaabayaan. Waan rajaynaynaa isku marna inay dhawaadaan. Runtii waxaa la sameeyey dee qorshe ma sahlaneyn, mana sahlana dee in dad aan weli doorasho 47 sano aan marna saan u dhicin hadda inay dhacaan. Guddiyadii la sameeyey o dhan waa shaqaynayaan, hawsha aad bay u socotaa. Amnigii dowlad goboleedyada iyo caasimadaha ka dhacayeen si fiican baa loo sugay. Runtii ciidamada dowlad goboleedyada ruuxooda qeyb ka ah waxa aada u sugay oo runtii ayaga sugeynaya xoogooda amniga iyagu saaran yahay. Marka sheekadu si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa usbuucan markuu bilowdo haddii la yidhahdo in sidii aqalka sare oo kaleeto ay soo dhamaystirmaan waqtiga loogu talagalay.
Ma jirtaa criteria aqooneed oo ku xidhan qofka xildhibaanka noqonaya ee ama maamul goboleed soo dooranaya ama deegaanka imanaya?
Sidoo criteriyada inta dastuurka ku cad, annagu criteria kale ma sadgarayn karno.
Oo dugsar ah.
Oo yani waa jiraan waxay ku caddahay criterias dastuurka. Intii dastuurka ku caddayd ayaa haddana ah wax criteriada lagu soo xulay. Marna wax dastuurka ka baxsan annagu ma samayn karin.
Marka haddii dowlad goboleedadii ay iyaga laftooda u haystaan inay veto power leeyihiin oo ay xildhibaana soo doortaan aan criteria dastuurka ku caddayn, maxaa xal noqonaya?
Ma wax veto ma jiraan. Waxaan standard weye, waa national election oo doorasho qaran weeye, maaha doorasho dowlad goboleed. Waxay noqonayaan standard dalkoo dhan lagu dhaqo. Ma jirayso wax gaara maaragtay hadda dowlad goboleed gaar u noqonaya ma jirayso. Arrintaasna waan rajaynaynaa insha Allah in guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed labadaba ay arrintaas aad u xoojiyaan, dadku meel kastoo ay doorashada ka joogaan ay dareemaan inay tahay doorasho qaran.
Hadda hadday bilaabanto, waqti intee leeg bay haystaan maamul goboleedadu inay kusoo dhameeyaan?
Adigu dee uun kolleyba waxay la tahay week inay socoto waa u badan tahay hadii la yidhaahdo. Haddii ay kuwa qaarkood kasii dib dhacaan waa un arkayna, laakiin adigu waqtigii annaga maalintii aan qaban waxay ahayd adigu 5 maalmood ilaa 7 maalmood inay socdaan doorashooyinkan.
Ma jiraan ilaa imika wax cabashooyin ahoo soo kordhay, mise cid waliba waxay ku maqan tahay iyadu mashquulkeedii oo qaybta waa lagu qanca?
Cabashooyinka waa laba nooc weye: waxyaabaha hadda socda, cabashooyinka socda, iyo doorashada markay dhacdo inay dhacday cabasho ah doorashadan in si khalad ah Ay u dhacday in kale.
ay u dhacday.
Guddiga khilaafaadka guddiga la sameeyey oo isagu markay doorashooyinka dhaca fiirinaya, hadday si kale u dhacdayna awood leh inuu cancel gareeyo kursigaas iyo doorashadaas, iyo guddiyada hadda heer goboleed iyo heer federaal oo ayaga iska kaashanaya cabashooyinka hadda jira inay gacan ka geystaan ay runtii xaliyaan waxyaabaha yaryarka ee soo baxaya.
Mudane ra-iisul wasaare, imanka sidaynu ognahay guddiyadaas oo dhan badankooda waxaa magacaabay ama maamul goboleedada iyo xukuumadda. Musharaxiinta iyagu aan labadaa midna ahayn ee idinla tartamaya, kalsooni intee leeg bay ku qabayaan markaa dadkaasi samaysan?
Waxay la tahay inaad la socotay sidii aqalka sare ugu dhacday doorashada. Runtii waxaa soo baxday Soomaali sideedaba ma aha dadka sida u malaynaya. Aqalka sare doorashooyinka Dowlad goboleedyada dadkii joogay runtii habkay wax u codeeyeen iyo habka laisdhehayay dowladdu markaas dowlad goboleedka waxbay u wadaa wax kala duwan bay ahayd runtii, waana wax u caafimaad u ahaa systemka iyo wanaagga ka badaa, iyadoo hadda dad erga ah oo dad soo xuleen ay dooranayaan, qof dhihi karaa qofkaasaa soo baxay ama qofkaasaa la wataa ma jirto haba yaraatee. Marka runtii kalsooni weyn waxaan ku qabaa ummadda inay mar kasta ayagu wixii ay u arkaan inay degaan ahaan iyo Soomaali ahaan matali karaan inay iyagu dadkaas u dooran doonaan.
Adigu waxaad tahay musharax u taagan doorashada madaxweynenimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iminkana waxaad tahay prime minister ama ra'iisul wasaare. Siyaasadda aad doonaysa in lagaa iibsado iyo waxaad shacbiga u sheegaysaa ee haddii aad markaasi ku gelayso tartanka inaad bulshada ka iibiso maxaa ka mid ah?
Horta saa ogsoon tahay, annaga ilaa iyo waagii Carta waan uga mahad celinayna dowladda Jabuuti gacanta ay ka geysatay labadii marba markii Carta iyo dawashiintii dambeeto 2009-kii. Waxa aan maanta haynaa iyo systemka aan haynaa horta waa systemkaas maalintaas meeshaan lagu abuuray kiyo sii socday oo maanta hadda meel soo gaara weyaan. Labo, haddii ilaa iyo waqtigaas waa un kolley marna laba mar baan ra'iisul wasaare noqday, khibrad fiican oon leeyahay xaaladda hadda waddanka ku jiro iyo meesha loo socdo. Arrinta runtii annaga aan u arkay inay tahay arrimaha dhibkana keenay, mar kasta waxaa xasilooni siyaasadeed baana jirin oo runtii khilaaf baa markasta waxaa ku sameysaya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Badanaa madaxweynayaashu dad yimid oo markaas garasho badan oon u lahayn ra'iisul wasaare hawshiisa ayay ahaayeen. Anaga waxay la tahay in maanta madaxweynaha Soomaaliyeed looga baahan yahay hoggaan inuu dalku hogaamiyo, xukuumaddan ee xukunkeeda ay haysato. Taas ayaan runtii isleeyahay runtii maanta khibraddaas iyo taas iyo xasiloonida siyaasadeed ee loo baahan yahay dalka in dadkii dib loogu heshiisiiyo, amni qaran loo sameeyo, in horumar dhaqaale ee runtii maanta dhalinyaradan badan ama ka baxaya dalka ama dhinac raacaya ama ku dhibaataysan dalka gudihiisa in loo abuuro fursad iyo mustaqbal ay ka dhex arkaan dalka gudihiisa. Intaas waxaa keeni karta waxa weeye xasilooni siyaasadeed ee dalka lagu wado. Waxay la tahay inaan maanta khibraddaas u leeyahay in arrintaas aan u wado oo meeshaas runtii ay kasoo baxda xukuumad. Ilaa ay Carto madaxweyne kastoo yimaada wuxuu dhalayay saddex ra'iisul wasaare. Waxyaabahaas waxay keentay qorshihii dowladdu markay maanta qorshe dejiso hal sana intaysa joogin bay ka baxaysay meesha. Waxay keentay waxyaabo badan in la rabo in la dhamaystiro waaye. Waxaan rajeynaya haddii la yidhahdo madaxweyne noqdo adigu xukuumadda dhisantaa in ay noqoto xukuumad 4ta sano soo socota insha Allah aan wax khilaaf iyo wax khalada ka dhicin, runtii hore u wada dalka, barnaamijka lagu bilaabana lagu dhamaystiro dalka.
Markaa ma waxaad leedahay anigu waxaan garanayaa maadaama aan ra'iisul wasaare laba jeer soo maray khilaafaadkii, ama sharci ha noqdo oo loophole sharciga ha ku jiro oo xagga sharciga ha noqdo ama dhibaatooyinka kale dhici jirayba ha noqdo, ee waxaan khibrad u leeyahay baad leedahay dhibaatada madaxweynaha iyo ka dhex dhacda ra'iisul wasaaraha. Marka maadaama aan iminka ra'iisul wasaaraha haddaan madaxweyne noqdo waxaan garan karayaa si aan ra'iisul wasaaraha ula dhiilgareeyo.
Horta sideedaba dhibka qayb waxaa ka ah dee sharciyadii, qayb waxaa ka ah dee runtii madaxweyne Awooddii oo sharciga qaar waa caddahay, laakiin waxaa dhib keenay waxa weeye nidaamka ra'iisul wasaare parliamentary system uu ku yimaado kuma imaan hadda.
Awooddii oo aan sharciga caddaynayn.
Madaxweynihii waa keenay, laakiin awooddii iyo ra'iisul wasaarihii waa iska leh. Sida ra'iisul wasaare waxaa loo baahan yahay xisbi majority inuu keeno, kursigana xisbi uu ku hayo. Maadaama taas jirin, madaxweynihii waxa uu markasta u arkayay inuu yahay isaga executive-kii. Taas waxay abuurtay runtii dhibaato xoogaa yar isku dhac ah badan oo ay keentay madaxweyne kasta inay saddex ra'iisul wasaare. Sida waxaa loo baahan yahay meeshii sharciga khilaaf ka jirana maskaxda inay shaqayso. Waxa aan haynaa ama dalka aan dhaqaynaa waa dal dhibaato soo maray, u baahan runtii si caqli iyo si xasiloon in loo baxo. Waxaan u baahanay ciidan la dhiso, waxaan u baahan dhaqaale la sameeyo. Dalkan qof kale ma sugayo, wuxuu sugaya dadka mas-uuliyiinta ka noqda inay runtii dalkaas si wadar ogol ah, tala wadaag ah inay ku wadaan, ay kuna dhisaan kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa amni iyo kuwa bulsho ee loo baahan yahay dalka inuu hor u wado. Marka taasaas leeyahay ikhwaanta khibradeeda waa leedahay, waana insha Allah gaarsiin
Waxaa lagu xantaa siyaasiyiinta dhinaca Soomaalida lafteeda in intooda badan uu nin waliba waddan dabada geliyo oo yidhahdo aniga waddankaas ay wataa. Dad badan waxay yidhahdaan markaa waxaa luntaba in cid soomaalinimadii iyada wada La helo oo qof tar badan baa ku gorgortamaya, aniga wadan hebel baa daba socda, ciidamadaasa ilaaliya, sidaasaan ahay. Marka adigu ma waxaad leedahay kuwaasaan ka mid ahay, mise waxaad leedahay anigu waxaan ahay nin dadka Soomaaliyeed lafteeda doonaya inuu dantooda wax ka qabto?
Sideeda horta aniga kalsooni ummadda Soomaaliyeed aan ka raadinaya, dal shisheeye kama raadinaya. Dal aan hadda leeyahay waqtida aan la gelayaa oo maaragtay ilaalinaya, de waa nin aanu dalkaasi qof gashtay dal futo, waa qof aanan haddee maaragtay yani dalkiisi aanan ku kalsooneyn inay wax wanaaga ka imaan karaan. Ana waxaan qabaa wata sidaan daayid kuu sheegana inaan annaga ciidamadeena ku tashano, amnigeena annaga ku tashano, aan dhisano ciidankii dalkan kala wareegi lahaa ciidamada shisheeye, ummadda Soomaaliyeed in laisu soo cesho, runtii kalsooni aada loo abuuro. Kulamaa aan kala daadsannahay, kulamaa boqol ay noo talinayso. Markii ummaddan la isku keeno, ummaddan hal noqotana, iyadaa tashanaysa. Maanta waxa aan runtii is leeyahay fursad waxaa jirta ummaddaas dib laisugu soo celin karo ee u noqon karta ummad Soomaaliyeed qarankii iyo sharaftii iyo heybadii dalkan lahaa loo soo celin karo. Marka taasaan raadinaya, taasna kalsoonida ummadda Soomaaliyeed aan ka raadinaya, dal dibad aan hadda ka raadinaya ma jirto.
Su-aasha ugu dambeysa, waxaad ka warantaa, waxaa jiray wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya muddo badan socday, laakiin beryahan gaabis noqday. Adiga siyaasadaadu wadahadalladaasi oo kale?
Runtii annaga ummad Soomaaliyeed aan nahay, ummad runtii dhib gaaray. Horta marka ugu horeysa inaan iska garaabno wey wixii nagu dhacay, wixii dadka kala gaaray, in dadku isaga garaabaan wey. Runtii garaabada kadib in laisu yimaado, wixii naga khaldam, waxay ku khaldameen iyo habka dadku ay isugu soo noqonayaan inaan ka wada hadlo. Ana waxaan aaminsanahay runtii in maanta optionsku badan yihiin, fursaddana fiican tahay, dadka Soomaaliyeedna runtii bisayl inay gaadheen ah tanasul badan in lasu samayn karo, nidaam lisleeyahay waa lagu kala badbaadayaana la qaadan karo. Marka wadahadalkaas waxaan rajeynaya haddii leeyahay doorashooyin kadib inay bilowdaan. Waa garan karaa Somaliland ruuxda doorashooyin ayaa ka socda, adu doorashooyinkaas kadib bay ciidan noqon doontaa, laakiin waxay la tahay marka kan fursad iyo bisayl labada waa jiraan, dadka Soomaaliyeed ay dib intay isugu soo noqdaan dalkoodii ay aayahooda u tashtaan.
Kelmadda ugu dambeysa, maadaama aad tahay musharax ee aan jeclahay inaan ku siiyo dardaarankaaga aad markaa doonayso inaad gaadhsiiso ummadda ku daawanaysa, waa maxay?
Ummadda daawanaysa runtii, ummadda Soomaaliyeed hal waxaan rabaa inaan ugu baaqo: annaga dalkan unbaa naga dhexeeya, dal kaleeto aan leenahay ma jirto aan dalkaan ahayn. Maanta ummadda ku nool waa ummaddeena weeye, ummad la rabo weye inay ummaddaas heshiiso, dib u heshiiso, si dalka kan wixii amni hadday tahay, hadday dhaqaalo tahay loo abuuri lahaa. Inta aan kala daadsannahay waxyaabahaas oo dhan fursad looma heli karo in dib loo dhiso. Ummadda Soomaaliyeed inay runtii ka baxdo weye qafiska ay ku jirto ee ah inay maskaxdooda ku hayaan khibraddiina soo martay. Annaga inta aan maxbuus u nahay yacni wixiina soo maray 20kii sano ee ugu dambeeyey, marna ma gaari karno horumar. Sida mustaqbal inaan fiirino waye, wixiina soo dhaafay inaan fiirin. Ummadda tanna runtii dib inta laisu soo cesho sidii ummaddan Soomaaliyeed ay u yeelan lahayd dowlad iyo haykal maanta kii ay ahaayeen lamid ah, waxaa lagu soo celin karaa waxaa weye iyagoo is cafiya, iyagoo is aamina, iyagoo runtii siyaasiyiintooda iyo dadkooda kala shaqeeya waxyaabaha loo baahan dadka nala shaqeeya. Waxyaabahan hadda xag jidka keenaya, shacabka Soomaaliyeed waa inay dowladda la shaqeeyaan. Dhibka kan dhib hadduu sii jiro mar kasta wiiqaya wey annaga horumarkeena iyo amnigeena. Taas waxaa loo baahan yahay shacabkii iyo dowladdii inay wada shaqeynayaan. Waan ku dadaalayaa haddii aan dalkaas madaxweyne ka noqdo insha Allah inaan abuuro fursad shacabka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan inay talo ku yeeshaan habka dowladnimada loo qodayo. Marka intaas waan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa eanu la yeelanay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo aan ku waraystay Hotel Kempinski ee magaalada Jabuuti oo uu degan yahay. Good luck, musharax.
Waa mahadsantahay, aad mahadsantahay.